Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin hayaa very very special product baan idin hayaa. Waxaan idin hayaa creamo organic ah. Waxaan idin hayaa beenyadeennii laga keenay gobolka Sanaag iyo burihiisi laga soo guray oo cream laga sameeyey oo saliid laga sameeyey ayaan idin hayaa. Insha Allah waa aragtaan, is very beautiful. Waxa weeyaan product weeyaan, cream original weeyaan oo beenyo laga sameeyey. Marka aniga igu soo yaacaysan, soo yaaca, soo yaaca insha Allah. Iyadoo isku wada buuxda oo isku wada dhan oo isku wada duduuban ayaan hawada idiin soo marin doonaa oo aan idiin soo mataqaanaa bandhigi doonaa. Laakiin imika waxaan idiin hayaa creamkii oo aan hore markii hore idinku sheegay. Wakaa, benye ayaa laga sameeyey. Waxaan idiin hayaa cream kale oo isagana aday maalintii isticmaalaysid oo lavender cream ah oo waa aragtaan, kaasna waan idin hayaa. Waxaan kaloo idin hayaa oilkii oo original oo mataqaana organic ah oo iyadana beenyadii laga sameeyey oo aad aragtaan, waa saliiddii timaha la marsanayay. Xagee laga helaa arrintaadiyo wada original oo beenya laga sameeyeyo iyadoo cagaheediiyo lugaheedii wadato Yurub kuugu timi? Waxa weeyaan mataqaanaa certificate bay wadataa. Bootska iyo farmasiyada iyo meel walba waa lagu iibinayaa. Xitaa mataqaanaaye Amazon ayaa iibsatay. Xabadda ayare saliidda ah waxaa lagu iibinayaa £39. Waa kuka informationkii oo buuxa waan idinla soo socodsiinaya, meeshaa kala soo xiriireyseen iyo meeshaa ka iibsanayseen, haddaa aniga iga helaysaan iyo haddaa ka helaysaan company ownerka companyga, maxay tahay, websitekiisii iyo Twitterkiisii iyo everything ajnadan ayaa ka heli doontaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiinse this is organic weeyaan oo mataqaanaa from benyo from gobolka Sanaag lagu sameeyey, wadanka UK lagu sameeyey, oo jaamacadaha, yani jaamacadaha ugu sarreeya wadanka UK, jaamacadda Oxford oo for example ay kamid tahay, looga soo qaaday improvement iyo certificate-ka sidata oo lagu iibinayo Bootska iyo dukaamada mataqaanaa caadiga oo dhan lagu iibinayo. Waa aragtaan. Marka insha Allah dee waa ila soo xiriiri doontaan haddii ahayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan idinku soo dhaweeyo a new product oo mataqaanaa lasoo saaray dhowaan. Waxa weeyaan waa organic, waa ay fara badan yihiin. Kolley halkan waxaan ku aragnaa creamo, saliid iyo saliiddii waxa weeyaan lagu shubaya, soo maha? Ha, saliidana waxaad ku shubaysaa guriga markaad doonaysid inaad sidii unsigii oo kale aad ku shidatid ama uu ku udgoonaado. Marka waxa weyan waa caafimaad runtii oo gadaal baan idinka sheegi doonaa, wax walba gadaal baan idinka sheegi doonaa. Laakiin tani waa saliiddii waxa weeyaan madaxa weeyaan oo organic ah oo iyadana laga sameeyey mataqaanaaye nimcada Ilaahay dalkeena kasoo saaray, hadday beeniyo noqoto iyo marka kolley Cabdirashiid, aad baan kuusoo dhaweynaya. Marka ugu horeysa kambanigan adigaa create gareeyey, adigaana soo saaray mataqaanaaye saliidaha iyo creamada organic-ga ah. Marka ugu horeysa horta waxaan doonayaa inaad mataqaanaa ii sheegtid creamkan waxaad igu tiri waxaa laga sameeyey benyo.
Aad baa masatay Kalson walaal. Haa, waxaa laga sameeyey beeyada iyo waxaan ku darnay iyana shea butter oo organic ah.
Shea butter.
Waxaana waxay dhulka kasoo bixi jiray. Waxay leeyihiin faa'iidooyin aad u badan. Haddaad eczema leedahay, haddaad dry skin leedahay, haddii xitaa uu jiro inaad leedahay qofku doonaya anti aging ama maaragtay marka qofku yara weynaado mature skinka wuu yaranayaa maaragtay agingki waxa. Marka waxa weeyaan runtii waa product aada loo isticmaalo iminka Europe iyo Mareykanka. Marka waxaan fursad u helnay inaan halkan ku sameyno, intaan toos uga soo qaadno iyadoo geedka laga soo guray.
Waa Safi Natural Product soma baa magaceeda la yirahdaa Safi. Kan waa creamkii markaa beenyada laga sameeyey, specially beenyada laga sameeyey. Kanna waxaa laga sameeyey lavender.
Isaga laftiisa waxa weeyaan Waa cream, waa dry skin, waxaa loo isticmaalaa qofka acne-ga leh, finanka iyo wax noocaasa.
Waa cream.
Wejiga wuxuu ku soconaya sidii hore. Waana organic, dabiiciya, wax cadar ama alcohol kuma jiraan.
Kuma jiraan, waa just natural.
Marka kale dadku ogyihiin iminka ayaamahan dambe waxaa aada usoo baxay the coming 5-10 yearska organic, natural iyo vegan. Marka runtii waxaa wanaagsan in qofku uu Ilaaliyo jirkiisa iyo wejigiisa.
Waan gartay.
Waxyaalaha dabiiciga waxba u dhimayn.
Uu marsado. Okay, tanna waa saliiddii ee timaha lagu talagalay. Saafi.
Saliid Timaha weeyaan, waxaa weeyaan argan oil.
Argan oil.
Iyada lafteeda waxaa ka timaada wadankeena, waa organic, wax ku jira ma jiraan, waa pure. Iyada lafteeda waxay u fiican tahay wejiga, waa marsan karaa winterka oo kale marka qabobaa tahay. Timahana aad bay u fiican tahay. Timaha inta badan say ku qoran reportyada, timaha way tayada u badisaa.
Tayada badisaa.
Tayada.
Go-itaanka way ka joojinaysaa.
Go'itaanka way yaraysaa, Way yaraysaa dukaanka, ha.
Okay, marka dhalaal iyo dhumucna way u sameynaysaa.
Ha.
Okay, waxa weeyaan waa saliid aada iyo aada mataqaanaaye u muhiim oo aada iyo aada u wanaagsan. Kolleyba waxay la tahay inay dee dadku badanaba ay aada iyo aad timahooda dee u danaynayaan.
Tani waa beyadii Waa beyadii oo 10 ml aan ku sameynay.
Baashan xiiseynaya.
Waa pure, waa concentrated. Waxay u duwan tahay waxyaaba badan oo caafimaadka, sida qofkii lagu xanuun hayo, arthritis oo kale, rheumatism, Qofkii oo soo hayo dhabarka xanuunayo, anywhere aad pain iska aragtid waa ku samayn kartaa.
Waan gartay.
Waxay u fiican tahay sidoo kale guriga, waxay germisa way ka kaxaysaa guriga haddii lagu shido diffuser. Isaga laftiisa waxay ka caawinaysaa caruurta haddii caruur leedahay hargabka iyo infection iyo wax noocaas.
Ayay ka caawinaysaa.
Ah.
Waa tahay. Kole Cabdirashiidow, arrimahan yacni dad fara badan baa aada iyo aada isugu arkay. Dadkii kaa iibsadayna kolleyba waxay ka dareemeen isbeddel fara badan ba jirhkoodii ka dareemeen iyo timahoodiiba. Aada iyo aadna de waa lagula soo xidhiidho. Kolley imika in fara badan waa laga adhoor karsi, inkastoo aad mataqaanaa new weli tahay. Marka waxaan doonaya inaan ku weydiiyo beeniyada iyo mataqaanaa dalkeena, beeniyadu waa tii dalkeena, soo maaha?
Ah, wax waa tii.
Waa tii dalkeena. Marka beenyadu sideeba idinku suurta gashay inaa maxay tahay intaa keentaan aa ka samaysaan?
Waxaanu noo soo gashay, waxaanu beeyada waxaanu ka keenaa wadankii. Waa beeyadeeni oo wadankeena caan ku yahay oo aadan loo yaqaano, laguna isticmaalo inta badan marka la keeno qurbaha beauty skin product.
Waan gartay.
Inta badan dad kambaniyada qaarna ay ka sameeyaan dawooyinba oo ay kala magacaayeen dawooyin laga sameyn karo wax u tara kansarka iyo kale, laakiin weli aan la caddayn, laakiin researchkii weli lagu jiro. Marka halkan aanu keenaa saliid baan keenaa, dabeedna waxaan u bedelaa creams iyo
Marka creamka saan ku arkay imika waxa lagu iibinayaa wuxuu kasoo baxay farmasiga.
Ha, wuxuu kasoo baxay warshad halka ku taala. Waxa weeyaan waa certified oo waa la baaray safetygiisa.
Halkan baan ka arkaa calaamadii.
Ha, made in UK weeyaan. Safetygiisa waa la baaray. Dadka waxba ma yeelayo. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay rashku ay yara helaan sometimes. Creamkaasna cream mar dhan kasoo ka sameyn yihiin dadka banaanka wejigooda iyo skinkeeda kala duwan yihiin. Marka haddaa waxaas ku aragtin waad iska joojin kartaa, laakiin waa dabiici.
Waa dabeeci.
Waa dabiici weeyaan.
Waa dabiici.
Wax ku jira alcoholna kuma jiro, perfume kuma jiro.
Perfume kuma jiro. Runtii waxa weeyaan waa wax aad iyo aad anigayga waxa isoo jiitay yacni beenyadii iyo nimcadii dhulkeena taallay oo mataqaanaa intaa soo qaadeen aad dabeetana cream ka samayseen oo saliido inooga samayseen oo runtii waxa weeyaan waa qaali, waa organic. Waxa weeyaan dukaamada ay mataqaanaa qaaliga ah, haddaad tagtid dukaamada Westfield oo kale, kareemada qaaliga ah lagu iibiyo, waxaa ka oranaya organic oo qasilkeeniyo inta la yar walwalaaqay meel yar lagugu shubay, wax lagu leeyahay waa organic oo intanoo lacag lagaa qaadayo. Marka runtii waa arrin aad iyo aad u important ah. Marka waxaan doonaya imanka, Cabdirashiido, inaad meesha lagaala soo xiriirayo iyo website-kaaga.
Waxaan leeyahay website. Runtii website-kan wuxuu jiray iminka 2 sanadood. Waxaa inta badan suuqayga waxa weeyaan dadka maaragtay Europeanka, Europe, especially Germanka iyo Faransiiska. Laakiin waxaan doonaynaa chance inaan runtii Soomaalida la wadaagno productgeena dabiiciga ah ee ka yimaada waddankeena inay ka faa'iidaystaan. Waayo runtii kamaniyo badan waxay ku jirtaa dawo teena ku jirta, laakiin waa ku yartahay, boqolkiiba waxa weeyaan 10%. Xagga anaku maaragtay aan runtii baashii anagu haysano, aanu intaan doono ka dari karno.
Inta doonto ku
Aanu si commercial aanu isticmaalin, laakiin si dawo ahaan loo isticmaalo.
Sax, waan gartay. Marka website-kiinu waa Safi, website-kiinu?
Website waxa weeyaan safifrankincense.com.
Okay.
Marka you can visit our website and waad ka iibsan kartaa wax. Waa free delivery qofkii ordereysta alaabta.
Waan gartay.
Guriga lagu keenaya within 2 days.
Within 2 days, okay. Haddaba maxay tahay wax walba informationka iyo website-kii aa kala xidhiidhi lahaydeen iyo telephone numberkii iyo everything, waxa weeyaan videogan dhexdiisa ayaa insha Allah ka arki doontaan oo idinku soo qori doonaa. Wax walba halkan aan idinku soo gudbin doonaa. Laakiin alaabtan waa alaab yacni heer caalamiya, waa organic weeyaan. Waxaa laga keenay dalkeenii, halkan baa lagu sameeyey UK. Waa aragtaan in mataqaanaa ay ku taalo calaamadii farmasigii UK inay ku taalo oo mataqaanaa maxaad ku tira wal jaamacadda?
Waxaa research ku sameynaya jaamacadda jaamacadaha ugu waaweyn ee waddanka baa research ku sameeyey mid ka mid ah.
Oxford.
Runtii waxay soo saarayaan kolley report iyo beri dhow. Marka saliiddu waxay dawo tahay wixii pain dadka ku ah, meesha xanuunaysa, hadday tahay arthritis, hadday tahay rheumatism, hadday tahay any pain killer. Qofka even duri hayo ama infection iyo waxaa sidii diffuser baa loo shidi karaa markaa la isticmaali karaa sidii fooxeniyo oo caadiyana waan haynaa oo isagana maaragtay la shidan karo.
Oo la shidan karo. Iminka saliidan oo kale waxaad igu tiri drop haddaad mere ay mataqaanaa ku xanuunayso oo aad marisid oo kale, maxay tahay, wuu kaa tegay xanuunkii?
Way tegaysaa inta badan xanuunka kolley. Waxaad maanta in laisku celiyo, laakiin way tegaysaa inta badan.
Wuu kaa tegay.
Waanu eegnay, dad badan ka iibinay. Recommendationkana dadku waxay leeyihiin painkii way yaraynaysaa.
Okay, haddii for example aad dry skin leedahay ama eczema, dadka eczemaha le runtii creamkan aad buu ugu fiican yahay.
Aad bay u fiican creamkaas eczemada. Markiina waxaad dareemaysaa inuu maarata kaa tegayo. Haddii uu kaa tegi waayo, lacagtaada lagu celinaya.
Sax, waan gartay, waan gartay. Videogan oo dhammaystiran ayaa kala socon doontaan insha Allah. Website-kii iyo informationkii oo dhammaystiranna waan idiin soo dhigaynaa. Intana kaliya maahe, way fara badan yihiin productiga meesha lagu haya. Inta kalena waan idiin soo dhammaystiraynaa, waan idiin soo gudbinaynaa haddii Ilaaha yiraahdo. Marka insha Allah meeshaa kala xidhiidhayseen iyo meeshaa kala hadlayseen iyo informationkii iyo everything haddaa u baahantiin anaga igala soo xidhiidhaan, waan idiin soo dhigaynaa. Maxay tahay, ownerka mataqaanaa productiga iyo informationkiisii iyo everything videogan dhexdiisa ayaan idiin soo dhigaynaa, kala soconaysaan, kala xidhiidhaysaan insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaya mar kasta iyo mar walba oo aad joogtaan. Basalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.